Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga ah sharafta leh, kusoo dhawaada channelkeyga Amira's Cuisine. Asxaabi, maanta waxaan ii wadaa quraacan inaba caadi ahayn, maasha Allah. Waa quraac healthy ah oona aada u fudud, ka faa'iidaysi wacan. Soo dhawaada. Videoga hadduu ku cajabgeliyo, like-taa naga baqiilin, siina share garay. Inta waxaa ii saaran birtii, waxaa ku shuba wax yaro saliid ah, way kulaanaysaa. Waxaan kusoo darayaa basal aan si yaryar usoo jarjaray, waana half basal ah. Intana waxaan ku haystaa waa xabad yaanyo aan soo jarjaray iyo barbarooni. Basashi way noo kartay, waa kaas. Saas ayaa uu maxay barbarooniga u saareysaa. Step by step ayaa idin tusaa, insha Allah. Ka faa'iidaysi wacan, soo dhawaada. Hadduu ku cajabgeliyo, like tii share-ka naga baqiilin. Aad iyo aad u mahadsantihiin kulligiin. Yaanyadii haddana saas ugu soo sharaxaysaa, balse daqiiqadahan dabka aada u gaaban yahay, dabka zaa-id ma ahan. Haddaa zaa-id ka dhigtid, basashaa kaa gubanayso, ma fahante? Dabka gaabi, insha Allah. Dhadhan wanaagsan ayayna kugu soo baxaysaa haddaa stepkan raacdid. Waa kaasaa, maasha Allah, ujeedin asxaabta qaaliga ah. Asxaabay, waa daboolayaa, wax cusba ah haba yaraatay kuma daraayi. Waan daboolayaa, 2 daqiiqo ayaan maxay sii karaysaa, way huureysaa, markaas fiican ay isku karaysaa. Ukuntiyaa diyaarsanayna, insha Allah, ila socda. Waa kana, asxaabteyda qaaliga ah. Inta waxaan ku haystaa saddex xabo ukun ah. Ukunta waa saddex xabo, insha Allah. Asxaabta qaaliga ah, breakfastkan keligiis waa cuni kartaa, hadaa rabtidna waxaa rabtaa ku cuni kartaa, mafahant? Choiceka adiga iska leh, balse insha Allah ka faa'iideyso isku dardarka maanta. Saddexdii xabo ukunta ayaan garaacay, waa ujeediin, maasha Allah. Haddana waxaan kusoo darsanayaa xawaashyo kala duwan. Wax yaroo huruudaa ku shubay, waa huruudaan badnayn, wax yar waaye. Waxaan kusoo darayaa xawaaji oo asagana wax yar ah aan badnayn, sidoo kale wax yaroo cusbo ah. Farahayga isticmaalay, aan fahanteen. Marka paprika waaye, barbarooniga shiidana u dambeysiiyey, asagana far iyo suul aan kusoo qaaday. Marka asxaabteeda qaaliga ah, intaas ayay ka kooban yihiin. Haddaa rabin cusbada, maraq digaag ayaa ku bedelan kartaa, balse cusbada ayaa kasii wanaagsan, insha Allah. Hana ku badinin, fahante? Wow, waa kaas asxaabteyda, dabkiyaa usoo laabanay. Jeedaan asxaabta, maasha Allah, yaanyadii iyo barbaroonigii basashii waa isku huureen. Haddana waxaan kusoo shubayaa ukuntii iyo maxay xawaajiyadii, maasha Allah. Waa ujeediin, kaaliska arag. Maxaan sameyneynaa hadda? Dabkii wuu gaaban yahay, aada u gaaban yahay. Waan daboolayaa, waxaa sugayaa like 3 minute, 3 daqiiqo kaamilaa sugayaa intay ka kareyso. Markay si fiican u karto ayaynu isku soo laabaneynaa, insha Allah. Asxaabta qaaliga ah, waadna dabooleysaa, dabool la-aan korka ma kareyso. Waxaa la rabaa inay korka karto, isku huurto. Korka ka daboolaya, waa kaasa, maasha Allah. 3 minutes sugeynaa. Aariyar xataa inay gasho lama rabo, meeshaas waa ka xirayaa. Markay ay si fiican u karto ayaan isku soo laabaneynaa. Walaalaha qaaliga ah, haliila socdo. Simple breakfast. Wow, maasha Allah. Asxaabta, waa ujeediin, waa usoo laabtay yaa, waa ujeediin se usoo fuurtay. Haddana waxaan ka qaaday daboolkii, waana arkeynaa se kusoo baxday. Wow, caraf lagama sheekeyn karo, waa ujeedaan, maasha Allah. Kor iyo hoos way ka kartay, balse anigoo gedininaya, maasha Allah noqotay, ma fahanteen? Si fiican ay u kartay, waan kasoo dejinayaa. Waa kaas, asxaabteyda qaaliga ah, way qalashay, carafteedan lagama sheekeyn karo, insha Allah lasoo tijaabiyo. Wow, waatana alaabtii qiiqa ka baxaa, waa ujeedaan, maasha Allah. Asxaabteyda qaaliga ah, si tartiiba waa inaa fajisaa. Haddaa xoog u isticmaashid, ayada dhan hal mar ay gogo-aysaa, ma fahante? Balse way kartay, si fiicanay weliba u kartay, maasha Allah. Waana ka gedinayaa, insha Allah. Asxaabteyda qaaliga, alaabahan waxaa rabtay ayaa ku cuni kartaa, haddii ahaato canjeero, waxaa rabtid, your choice. Slice haddaa haysatid, rootiga oo maxay slice-ka ah, waad ku cuni kartaa, maasha Allah. Waa quraac yar oo fudud oon waqti kaa lumineynin oona healthy ah, insha Allah. Try aan ku dhihi lahaa.
Waana recipe aada u fudud, isku dardarka aada u fududeed. Waa ujeedeen, maasha Allah tabaarakallah. Haddii aad ka heshid, like iyo share-ka naga bakhiilin. Aada iyo aada ugu mahadsantay si wanaagsan ay ila socoteen, asxaabteeda quruxda badan, qiimaha leh. Asxaabta, sidoo kale videogan ku xiga kan waa casariye yar, waa doolsheera ugu talgalay casariya inaad ka dhigatiin, insha Allah. Ayadana ka faa'iideysta videoga ilaa dhammaadka daawada. Waa simple cake oo maasha Allah shalay abaayooyin iisoo qoreen. Waxaana ugu talgalay casariye in laga dhigto because laba xabo ukunaan ka sameeyey. Maasha Allah, waad ka heleysaan insha Allah, ee idinkaga hordhicin. Ka faa'iideysta videoga ilaa dhammaadka daawada, insha Allah.
Waxaan idiin wadaa dulshadana ujeedaan, waa dulshaan ka sameeyey tufaax iyo qudaar. Maasha Allah, waa dulsho aada iyo aada u mac una aada u fudud, insha Allah. Ka faa'iideysi wacan, soo dhawaada. Videoga haddaad ka heshiin, please like iyo share-ka naga bakhiilina. Aada iyo aada u mahadsantihiin, asxaabteeda qaaliga ah. Waa dulsho aada iyo aada u fudud oon waqti badan kaa qaadanaynin, aada iyo aadna u mac, insha Allah. Uga faa'iideya caruurta iyo familkaba. Waa casariyo aada u mac, maasha Allah. Saas ayay kusoo baxda quruxda badan markaas soo dhameeyey, insha Allah. Videoga ilaa dhammaadka daawada, waxaan rajeynaya inaad ka heli doontaan, asxaabteeda. Inta waxaan ku haystaa baaquli, waxaa kusoo shubayaa laba xabo ukun ah, balse ukunta waa ka badsan kartaa, laakiin haddaan rabin wax badan, laba xabo ayaa kugu filan. Waa kaas, maasha Allah. Waxaa kusoo darsanayaa wax yar oo horta kooda waa garaaceynaa. Waa ujeedaan, asxaabteeda qaaliga, maasha Allah. Soo dhawaada horta marka koowaad. Marka labaad, videoga haddii aad ka heshiin, like-ta ka baqiilina, because maalmahan sidii hore ma iitiin, waa inacdeen, insha Allah. Asxaabteeda qaaliga ah, videoga ilaa dhammaadka daawada. Waxaan kusoo shubay waa wax yar oo vaniila ah, waa wax yar oo vaniila ah, ma fahanteen? Vaniila ama carfiso. Waxaas cadna waa baking powder, wax yar oo baking powder aan kusoo daray, qaadada afkeeda hore oo buuxdo, maasha Allah, ujeediin. Sidoo kale waxaan kusoo darsanaynaa wax yar oo maxay ahayd saliid ah. Qiyaasta saliidda waa 4 qaado camal oo buuxdo. Marka maasha Allah, asxaabteeda sharafta leh, saasaa u garaacaysa. Sokorta ma badno, waa qiyaas like 3 tablespoons of sugar waaye, waa 3 qaado oo sokor ah, maasha Allah. Ujeedin, asxaabteeda, doolsho oo maxay ahayd extra ah oo aada u weyn hadaa rabtiina waa idiin soo gelin karaa, insha Allah. Codsigiina le commentka aan ku arko. Waa ujeedin, caanaha waa caanaha lo-da, koobkii buuxa ayaan ku shubay meesha. Haddana waxaan kusoo darsan doonaa, insha Allah, bur koob iyo bar, koobkii le lagu soo qiyaasay. Waa ujeedin, biyo hadduu noqdo waa lagu soo daraya, fahantiin? Maasha Allah, asxaabteeda qaaliga, waa doolsho simple ah. Marmarka tuuraan ku dhihi lahaa casariyo waaye oon waqti badan kaa qaadanaynin. Doolshada, sorry, burka waa koob iyo bar, koobkii haddaa ujeedeen aan kusoo qiyaastay ama galaaskii. Maasha Allah, asxaabteeda, caraf burka aada u carfaya, maasha Allah. Kuuskuuska ayaan ka bixinayaa, insha Allah, ila socda. Waa ujeedin, asxaabteeda qaaliga ah, sidii hore maaha, kuuskuuska uu ka baxbaxay, maasha Allah. Waa kaas. Waxaa soo qaatay weelkii aan foornada kula gelin lahaa. Saliidaa marinooyaa, saliid xoogo horoonaa marinooyaa, ujeediin suu ugu dhagin yaa, maasha Allah. Waa kaas, asxaabteeda qaaliga ah. Weelkan haddaa heli karin midka oo maxay midka oo yara baaquliga eh ayaad ku shubi kartaa yaa, waxay haysatida isticmaali kartaa, insha Allah. Waa kaasaa, doolshada xoogoo biyo waaye, balse maasha Allah waa hadhowdis fiican ayay kugu soo baxaysaa, laakiin biyo intaan ka badan ha ka dhigin. Saaid haddii biyo kaaga noqoto, hadhow foolxumay noqonaysaa. Waxaasa kor ka saaraya waa tufaax aan diirka kasoo qaaday, aan sidii baradhada usoo jarjaray, asagoo fidfidsan waaye, maasha Allah. Tufaaxi waaya, asxaabteeda qaaliga ah, quruxda badan. Waa design yar oo aada u mac, aadna u fudud, insha Allah. Halasoo try gareeyo, hadduu ku hagaago please ducada nagu soo kab, insha Allah ya. Insha Allah waxaan hubaa inuu kaa halaabeynin, uu ku hagaagayo.
Balse adiga si fiican iskaga hagaaji, kowda hore si fiican u khas. Insha Allah biidnillah wuu ku hagaagayaa, si qurux badan wuu kugu soo baxayaa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waa ujeedin asxaabtii, foornada gelinaya 180 ayaan u geynaya 40 daqiiqo insha Allah. Markay 40 daqiiqo dhammaato ayaan isku soo laaban doonaa, asxaabteyda sharafta leh. Ee saas haleela socdo, 40 minutes ayaan sugeynaa. After 40 minute ayaan isku soo laabaneynaa markuu noo soo karo alaabteeni. 180 u geey adiga, waqtiga yuu kaa dhaafin, waqtigan yuu ka gaabanin. Yaa waqtigaas qabo. Foornada gabdhaha way dhibtaa, balse way ku hagaagaysaa. 180 gey. Kowda hore waa inaa kululeysaa horta foornada. Marka aad kululeysid ay kululaato ayaa wax la geliya, ayadoo qaboob ee wax lama geliyo insha Allah. Saas ogow. Wow, I'm back, asxaabteeda qaaliga ah. 40 daqiiqo kadib waa ikana, maasha Allah. Doolshadii saasay kusoo baxday, kor iyo hoos dahabi ah, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Ayada dhan kaaliska arag, caraf guriga dhan caraftiisa lagama sheekeyn karo. Marka asxaabteeda quruxda badan, soo tijaabiya idin dhihi lahaa insha Allah. Waxaan rajeynayaa sidaan isa qurux badan inay kugu soo baxdo. Xoogaho yar oo malaba korka uga shubaya, dhadhan fiican si ay igu yeelato. Ya malab waaya, anugu malab waan jeclahay. Hadaa malab rabin, wax yar oo sugar syrup, sokorta karkarinaysaa, kadib korkaa kama marmarinaysaa. Ya asxaabteeda qaaliga ah, waa doolsho yaroo iska simple ah, doolsho qoota qootaa la dhihi karaa ayaa. Marka insha Allah lasoo tijaabiyo, waqtigana kaama qaadanayso, wayna ku hagaagaysaa. Markastana hala isku dayo inaad foornada 180 geysatid, balse waxaa ka horeysa intaa 180 geyn inaad kululeysid waaye. Markaa kululeysid ayaad gaabinaysaa, 180 aa geynaysaa, haddana 40 daqiiqa u geynaysaa. Inkastoo foornooyinka isku mid ay ahayn, mid oo 200 lagu dubaa jirto ya. Marka insha Allah biidnillaah isku day inaad maxeeday saas u sameysatid. Waa ujeedin asxaabteeda qaaliga, wax yar oo coconut ah ama qumbo shiidan ayaa korka uga soo daadiyey, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa ujeedin doolshadii ayada dhan waxay noqotay kaaliska arag, casariyo un waqti kaa luminaynin waaye. Hala soo tijaabiyo biidnillah. Waxaan rajeynaya inaad ka faa-iidi doontaan, yaa usoo tijaabin doontaan asxaabteeda qaaliga ah. Videoga hadduu ku cajabgeliyo, like iyo shareka ka bakhiilin insha Allah. Dhiirigelin ayay noo tahay, support weyn isiiya asxaabteeda. Maalmahan sidii hore ima tihiin, insha Allah soo laabta, ka faa'iideysta. Wixii aad rabtiin comment hoos kusoo qora, waa idiin soo gelinaa biidnillaah. Waa ujeedin doolshada kor iyo hoos waxay ka noqotay macijug, hoosna dahabi ayay ka noqotay, korna kaale iska arag. Marka insha Allah hala soo tijaabiyo asxaabey. Waa kaasaa, qurux aaday u kartay, maasha Allah, carafteeda lagama sheekeyn karo. Like iyo shareka waa xaggiina. Aada iyo aada ugu mahadsantihiin sida wanaagsan ay la socoteen. Intaa videogan video isku kulmeen, sidaas iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.